Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay caawa oo ah habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Taariikhdu waa 1da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wakiilada Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Jidda, warkii ay soo saareen xaaladda ictiraafka Israa'iil ee Somaliland ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Sacuudiga oo amar ku bixiyey in laga fogaado xeryaha militariga ee Yeman ku yaala oo weli loo malaynayo inay joogaan ciidamo Imaaraati ah. Maxaa dhici doona saacadaha soo socda? Arrinta Yeman oo sii kululaatay waan idiin hayaa. Xaaladdu markay halkaa gaartay, amiirka dowladda Qatar oo telefoonka ku wacay Bin Salmaan iyo Bin Zaayid si xiisadda loo joojiyo loogana hortago dagaal culus oo dhex mara Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba xaaladdu halkaa ayay joogtaa. Wixii laga qoray saacadihii lasoo dhaafayna waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa rabshadaha ka socda dalka Iiraan iyo mudaharaadyada ayaa la sheegay inay sababeen shan qof inay dhintaan. Waa maalinkii shanaad oo mudaaharaadyo rabshado wata ay qaybo ka mid a dalka Iiraan ka socdaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa, akhyaaray. Inta aanu ku jirno barnaamijka, haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 1da Janaayo. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka. Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ayaa kulan xasaasiya maanta waxay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba kulankaas waxay kaga hadlayeen arrin ku saabsan ictiraafka Israa'iil dhowaan ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Haddaba aan idin tuso wixii ka soo baxay kulankaasi. Waxaa daabacay jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay waddamada iskaashiga Islaamka ayaa waxay ku adkaysteen in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ilaashato siyaadadeeda ama qarannimadeeda iyo weliba nabadgelyada dhulkeeda, inay iyaguna ku taageerayaan. Warbixintu way sii socotay. Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ayaa maantoo Khamiisa waxay sheegeen in midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda iyo weliba nabadgelyada dhulkeeda uu yahay mabda' aasaasi ah, waxayna sheegeen in ay ku taageeri doonaan Soomaaliya. Dhanka kale waxay sheegeen ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay gobolka Somaliland oo markaa ay u aqoonsatay dowlad in ay tahay arrin ay markaa kasoo horjeedaan. Haddaba bayaan rasmiya oo ka soo baxay kulankii maanta dhex maray wakiilada dalalkaas oo ka dhacay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya ayay si cad ugu diideen iskuday kasta oo markaa lagu dhibaateynayo qarannimada iyo midnimada iyo nabadgelyada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waay Ururka Islaamku hadda ka hor markii sheekadu bilowga ahayd warqaduu soo saaray, laakiin hadda kulankiisa manduubka ama wakiilada wadamadaas ee Jiddo fadhiya ayaa maanta shirkooda arrinkaa kaga hadlay oo markaa warkan soo saaray. Arrinka Yeman ayaan u gudbaynaa oo xiisadiisu ay aada u kacsan tahay. Haddaay barnaamijkii galabta waxaan kusoo qaadanay in Sacuudiga saraakiil la go'doomiyey airportka jasiiradda la yidhaahdo Suqatra la yidhaahdo. Maxaa dhacay marka saacadihii ugu dambeeyey? Waxaa leeyahay ciidankii go'doomiyey halkaas way ka baxeen oo Sacuudiga ciidankiisa waa loo daayay. Laakiin Sacuudiga muxuu kaga jawaabay? Arrin aada u culusuu kaga jawaabay markii saraakiishiisii la go'doomiyey. Yaa go'doomiyey? Ciidamadii Imaaraadka. Iidaayuu yiri Imaaraadka. Marka weli waxaa looga shakisaya inuusan ka dhammaan Yaman. Barnaamijka hore waa idiin sheegay. Sacuudiga marka amaruu soo saaray uu leeyahay meelaha saldhigyada Imaaraadka ay joogaan ha laga fogaado.
Dadka iyo waxa meesha jooga ii banneeya waddada. Sacuudigu caadi ma ah. Imaaraadkii waxaa leeyahay meesha ay ku jireen weli waa dhuumanayaan, waa ognahay, hala ii banneeyo yidhi. Haddaba marka aan idi tuso sheekadan oo soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Mas-uul ka tirsan dowladda Yeman oo dhanka warfaafinta qaabilsan oo la yidhaahdo Annucmaan ayaa wuxuu soo dhigay safxada ay leedahay Aljaziira boggiisa X, wuxuu soo dhigay warbixin uu leeyahay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa digniin soo saaray ku saabsan in la faarujiyo goobaha saldhigyada ee markaa ay joogaan ciidamada Imaaraadka gudaha dalka Yeman. Sheekadu markaa waa kululaatay, waa burburina uu taagan yahay nimankan, dukum daakumaa ka dhigaya. Imaaraadkan soo joog laga waayey, dunidii Islaamka oo dhan ka qaylisiiyey, Libiya kasoo bilaab, Suudaan ilaa Soomaaliya ilaa Yeman, meel uusan ka qaylisiin ma leh. Haddana waddamadii Islaamka keliyuu aadaya, waddan kale asoo ka qaylisiinaa ma arkaysa. Waa wax lala yaabo mogta. Hadda marka labadii Bin Salmaan iyo Bin Zaayid, Ilaahay baa hadda wax isugu daro, qoortay isugu jiraan. Ninkii marka Bin Salmaan wuxuu leeyahay ii baneeya meesha Imaaraad aan ku arko, nagtaan ka saaraya. Xaaladdu marka markay halkaa marayso oo Sacuudiga uu leeyahay meesha ka bax, markiiba waxaa telefoonka qabsaday amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athaani. Saaxiibadiisii la hadlay. Waa nimankii shalay, ogaada, 2017-kii inta u heshiiyey Qatar aan qabsanaynaan dhahay oo laga celcelinayay Imaaraad iyo Sacuudi. Ilaahay amarkiis, Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid labadaas Qadaray markaas ay rabeen inay qabsadaan. Hadda Qatar aad dhexdhexaadinaysa oo baryaysa, waxaa ha isku dhufanina, u kaadiya. Waa adduun iyo xaalkiisa, ogaada. Haddaba marka aan idi tuso telefishinka Aljaziira caawa, wuxuu yidhi amiirka Qatar ayaa wuxuu sameeyey telefoonka ayuu kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga iyo madaxweynaha Imaaraadka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, iyo madaxweynaha dowladda Imaaraadka, Asheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, wuxuuna kala hadlay in xaaladda la dejiyo oo markaa arrinta wadahadal lagu dhammeeyo, la ilaaliyo walaaltinimada dowladahaas si aan loogu tarax tegin xaaladdu inaysan la gelin meel khatara oo dhibaato ah. Warkaasna waxaa faafiyey xafiiska amiirkaa faafiyey dowladda Qatar inuu amiirku telefoon qaatay. Xaaladii dee xaaladdu waa xun tahay, ka leexda, ii baneeya, aan nagta ka saara meesha. Xaaladdu weli xaalku marka waa qasan yahay. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay galabta inta daawatayna way daawatay, intaan daawana warar arrimahan ku saabsanaa ku jira in la mamnuucay diyaaradihii Imaaraadka ee imaanayay Yeman, kuwana ka baxaya. Hadda war kalaa soo baxay, waxaa leeyahay diyaaradaha muhiimkaa Jiddaha soo maraanuu yidhi Sacuudiga. Wixii arrin muhiima iyo waxa wada taftiisha lagu sameynaa, waa la baaraa. Garoonka Jidday soo maray diyaaradda Yeman u socota, waa la baarayaa, kadib ay aadaysa Imaaraad. Marka siday taa looga shakiyey waa baasha way kululaatay. Xaalku marka wuxuu noqday xaal aan caadi ahayn. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawa. Wararkii soo kordhaan ku jirnaa. Iiraan oo xaaladdu ay kasii xumaanayso, mudaharaadyadiyaa sii xoogaysanaya, dhimashadu shan qof ayay maraysaa, maalinkii shanaada mudaaharaadya socdaan. Haddaba mudaharaadyadaas iyo sirdoonka Israa'iil raadka ay ku leeyihiin ayaanu ogaanaynaa qaybta dambe ee barnaamijka xayeysiinta kadib. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa Khamiis, Jimca ay soo galayso, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Iiraan ayaynu markan galaynaa. Mudaaharaadyo si tartiiba ku bilowday, maciishada iyo waxa kan iyo ayaa sii xoogaystay maalinba maalinta ka dambaysa. Maalinkii shanaada la marayaa mudaharaadyadu socdaan. Shan qof ayaa ku dhimatay mudaharaadyada.
Oo midi ka tirsan yahay ciidanka booliiska ee Iiraan. Mudaharaadyada marka waxay u gudbeen in la burburiyo bangiyadii, goobihii dowladda, wixii oo dhan. Sidee wax u jiraan? Kadib sirdoonka Israa'iila waxay furteen social media ay kula hadlayaan shacabka Iiraan luqadooda Farisiga, ay leeyihiin: "Si fiican usoo baxa bannaanka, annagu waa idin garab joognaa, dhinaciinaa joognaa, baashu markay soo dhawaato annagaa soo galayna," leey. Marka sheekadu waa sheeko waaweyn Iiraan waxa ka socdaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay shan ayaa dhimatay iskoorimaadyo ka dhacay mudaharaadyo ka socda ee dalkaasi Iiraan, waxayna iskohorimaadyadu dhex mareen hay-adaha ammaanka iyo dad mudaharaad samaynaya ayay dhex mareen. Warbixinta way socotay. Waxaa leeyahay tirada dhimashada way sii korortay, waxay gaartay shan. Mudaharaadyada ayaa waxay ka socdaan dhinaca Koonfur galbeed Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay in maalinkii shanaad mudaharaadyadu ay socdaan oo ay dhacayaan. Wakaaladda Faris la yidhaahdo ee Iiraan ayaa sheegtay tirada dadka dhibaatadu ay soo gaartay inay sii kordhayaan gobolada la yidhaahdo Lorestan iyo Lordegan ee waddankaas, waxaana hadda la gaaray shan qof inay dhintaan. Haddaba magaalada la yidhaahdo Lordegan oo 650 kilomitir Tahraan u jirta ayaa waxaa la sheegay in dadku ay bilaabeen inay dhagaxaan ku tuuraan goobaha xukuumadda oo ay burburiyaan, dab qabadsiiyaan iyo meelaha bangiyada iyo ganacsiga. Marka ma qarsanaysaba Israa'iil, waxay leedahay annagaa waxaan ka dambeynaa. Sirdoonkooda waxay leeyihin hawsha annagaa wadnaa, luqaddaa idinkula hadlaynaa, kaca, gudaha ka kaca, annagana cirkaa ka imaanaynaa. Marka Iiraan hawshaasaa ku socota. Marka xaaladaasna marba marka ka dambaysa way soo xoogaysanaysaa. Hadda wax yaray ahayd, maalin laba, maalinkii shanaade mare dhimashada shan qofee mare. Marka haddaan hadda laga hortegin oon la xakamayn, laga yaaba inay wax kale isu bedesho, mudaharaadyadu ay isku bedelaan. Barnaamijkii caawana waa naga intaa. Fakarkaaga iyo aragtidaada waa muhiim. Fadlan noo soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.